Insha Allah waxaan rajaynayaa waxaa sharaf ugu filan hal aayaad oo ku qoran baaban qiimaheeda aadan goyn karin, hal xadiid oo ku qoran baadan qiimaheeda adoo og, xitaa fakarka adoo og baa waxa laga buugga inuu fakar kuu soo ururiyo. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan dhihi lahaa hambalyo mar kale, ma aragtay, Cabdulcaziiz Cabdi Wali Maxamed, Ilahi subxana wa taala ha ku barakeeyo adiga iyo qalinkaaga iyo dhammaan intii qoraa meesha joogta. Waana mahadsanyihin. Culimo badan baa iman lahayd, laakiin munaasabaddan naga soo daaday.
Buugga mumaysaadkiisa aan arkay, haddii aan kusoo koobo, waxaa arkaysaa laba sheekh ayaa taqdiim u sameeyey, Doctor Cali iyo Sheekh Saciid Raage ayaa taqdiim u sameeyey oo muuqata inay akhriyeen. Marka shahaado iyo fakri kaasaa ugu filan buugga in la ammaano maca sheekha qofka taqdiimka u sameeyey. Miisada kale uu leeyahay kitaabka xajmigiisa ma badna.
Qoraaga buugga, ما شاء الله، أين هو Cabdulcasiis? ما شاء Allahu tacaala, aad baan u salaamayaa.
Sidoo kaleetana aan kusoo bandhigayna buugga Ujeedka Nolosha oo uu maaragtay qoray qoraa Soomaaliyeed oo walaalkeena Cabdulcasiis, qof aad taqaanaan inta badan mediahana ku jiro. Wax walba waxaa ka horeeya kalaamka Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaan ku bilaabanaynaa aayadaha Qur'aanka Kariimka insha Allahu tacaala uu noo aqrin doono alqaari walaal Cabdalla Jaliil. Falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. قل فغير الله تامروني أعبد أيها الجاهلون. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. وما قدروا الله حق قدره، وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون.
Jazaaka Allahu khayran waxsan Allahu ilayk walaal Cabdalla Jaliil. Waan kaga mahad celinaynaa aayaadka Qur'aanka Kariimka, Allah nagu anfaco. Waxaan hadda soo dhaweyneynaa walaal Cabdicasiis oo ah qoraaga si uu usoo dhaweeyo culimada iyo marti sharafka, maadaama asaga marti loo yahay.
عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. إلهي سبحانه وتعالى ayaa marka koowaad mahad iska leh inuu waafajiyey kulankaani aadka aad u qiimaha badan. Ilaahi subxaana wa tacaala awalan wa aakhiran ba isaga ayaa mahad iska leh. Marka xigta waxaa rabaa inaan u mahad celiyo culimmadeena sharafta leh oo waqtigooda inoo soo huray, ayagoo weliba jaanisku aad ugu yar yahay. Doctor Axmed Kherlaasi ayaa isigana maanta dadka soo dhaqsada ku jiray, marka wuuna ku cudur daartay timeka ku yar awgiis, sheekha wuu laabtay, marka waa idinka raaligelinaynaa. Waxaan soo dhaweyneynaa oo aan u mahad celinaynaa Doctor Cali Maxamed Saalax oo barnaamijkani runtii gacan weyn ka geystay, iyo sheekheena aan isagana ka dhicin, Sheekh Cusmaan Usuuli, Allah barakeeyo. Waqtiga inoo soo horeen ayaan aad ugu mahad celinaa. Marka xigta Kasoo qaybgalayaasha qiimaha iyo sharafta leh halkaani qurxiyey ayaa ayagana maanta ayagoo waqtiga weliba shaqooyin leh waddankan aan ka waran xaaladiisa noo soo hora, ayagana waxaa leenahay waa mahadsantihiin, aad ayaa mahadsantihiin. Kelimadii insha Allah intaas ayaan leeyahay inaan culummada soo dhaweeyo oo aan hordhac u noqdo. Aadaan ugu faraxsanahay inay kala soo qayb gashaan dhiganahayga buug Ujeedka Nolosha, maanta bandhigiisa qaybta Nairobi, bandhigiisa labaad. Waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, baaraka Allahu fiik.
Kaasina wuxuu ahaa qoraaga buugga. Wixii buugga ku qoran iyo waxa ay yihiinba gadaal buu idinkaga sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Tarxiibka culimada ayuuna intaas maaragtay kaga hadlayay. Saad ogtihiin walaalayaal, dad badan oo kala duwan baa meesha fadhiya, qof walba iyo maqaamkiisana waa ku salaameynaa. Waxaa nala joogaan walaalo badan oo ducaada, sidoo kaleeto dad bugaag qoray oo ayaga naftirkooda qoraayaal ah, qaarna soo socdaan. Marka labaad iyo mar saddexaadna culimadeena waa mahad celinaynaa siday waqtigooda noogu hureen, nooguna imaadeen, usoona ajiibeen, ayna u dhiirigelinayaan dhalinyarada ama dacwada ha ka shaqeeyaan ama qaabab kaleeto oo howla dacwiya ha ku howlanaadaani inay maaragtay garab istaagnaadaan. Ayaguna waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Kelmadda xigto waxaan siinaynaa walaal ka mid a walaalaha ee bugaagta ku qoray xaafadan, dhowr mar oo ka mid ahna soo bandhigay, bugaagna horey usoo qoray. Bal buugga wuxuu ka aqriyey iyo inta uu maaragtay kala kulmay iyo maaragtay intii asagna horay bal uu waxooga soo aqriyey, bal inuu asagana wax nooga sheega walaalkani intuu ku dhiirigelin karo uu ku dhiirigeliyo. Walaal Cabdalla Kamil, soo dhowow, jazaak Allah.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaa mahadsan Rabbi subxaana wa tacaala mutay oo mutaystay. Marar badan waxaynu leenahay: allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiit, walaka alxamdu bacda aridaa. Mahadda Rabbi subxaana wa tacaala kadib, waxaan u mahad celinayaa culimada, ducaadda, khiyaarta rag iyo dumarba leh ee ka soo qayb galay dhiganaha walaalkeen Cabdicasiis. Si gooni waxaan usoo dhaweynayaa culimada Sheekh Usuuli, Doctor Maxamed Saalax iyo Doctor Cabdallah, ka mid a barayaasha jaamacadaha dalkani Kenya oo hadda soo galay, iyo daacigeena alakh sheekheena Sheekh Sayid Cali, iyo dhammaan martida qiimaha badan. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Intaa kadib, buugga intaana gudihiisa la gelin, magaciisa ayaaba cajiib ah, Ujeedka Nolosha. Dadka qof walba oo dunidan joogo nolosha wuxuu ka leeyahay ujeed. Qof aanan dunida aanan ujeed ka lahayn nolosha ma jiro. Marka intaan meel kale la aadin, buugga magaciisa ayaaba u baahan inaynu wax ka qaadan. Sidaan filaya walaalkeen Cabdicasiis, buuggan waa buuggiisi saddexaad ama waa buuggiisi afaraad. Marka koowaad waan dhiirigelinaya, waxaan leeyahay walaal, meesha ka sii wa dadaalka, bugaag badanna waynu kaa sugaynaa. Markii laga hadlayo ummadda Soomaaliyeed, waxaynu nahay dad uu akhriska ku yaryahay oo inta badan aan wax akhrinin. Dadka haddaysan wax akhrininna way adkaanaysaa inay wax qoraan, oo qaacidada saxda waxa weeye: inta aadan wax qorin wax aqri. Haddii aad aragtid qof wax qorayo, waxa weeye qof wax aqriyey. Akhrisku wuxuu xoojiyaa gacan ku-haynta aqoonta, wuxuu layliyaa maskaxda, wuxuu dhisaa garaadka, wuxuu kordhiyaa hal abuurka, wuxuu ballaariyaa khayaalka, khiyaalka iyo malaawaalka, wuxuu kuu siyaadiyaa waayo aragnimo. Oo markii aad akhrinaysid buug ay dadkii hore qoreen, waxaad ka helaysaa cilmi iyo dhacdooyin aadan adiga joogin oo aadan xaadir ahayn. Marka markuu qofka buugga akhrinayo, waxay ka dhigan tahay qofkan inuu helay waayo aragnimo ku filan. Laakiin yo mid naga qaldamin, kormeen wax akhrinaynaa? Waxaynu haddii waxaa la yidhahdaa, haddii aad akhrido buugga saxda ah ee kugu habboon, aadna akhriso mawduuca saxda ah, aadna akhriso waqtiga saxda ah, markaas ayuu akhriskaadii faa'iido yeelanayaa. Waa in saddex laga helaa. Kow, waxaan dhahnay inaad akhrisid buugga saxda ah ee kugu habboon.
Aadna akhrisid mawduuca saxda ah, aadna akhrisid waqtiga saxda ee ku habboon. Markaas ayuu akhriska faa'iido yeelanayaa. Marka waxaa idinku boorinayaa inaynu wax akhrino oo aynu wax qorno. Siiba dhalinta, waxaad tihiin lafdhabarta bulshada. Bulsho kasta oo hormartay waxaa hormariyey dhalinyaro weeye. Haddii xataa aad dib u laabatid taariikhda oo aad ka soo bilowdid waqtigii suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu calayh ilaa maanta aynu joogno, dal kasta oo hormaray waxaa hormariyey waxa weeye dhalinyaradiisa weeye. Marka dhalinyarta waxaan ku boorinayaa inay wax akhriyaan waxna qoraan. Midna ogaado, akhrisku sunno ma ahan, waajib weeye. Akhrisku waajib weeye, waayo aayaddii horreysay ee soo degtay Qur-aanna waxay ahayd iqra. Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo aan waxna akhrin waxna qorin ayaa loo yimi. Waxaa lagu yidhi iqra, akhri ayaa lagu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi anigu qof wax akhriya mihi. Waxaa lagu yidhi waad akhrinaya, akhri. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam. Marka akhrisku waajib weeye, inaynu wax akhrinno waajib weeye, oo ugu yaraan aynu isku dayno sanadkii waa 12 bilood, 12kaas bilood aynu isku dayno inaan akhrino oo ugu yaraan 12 bug, bil walba hal bug inaynu akhrino, waa meesha ugu hooseyso. Intaas ayaan kula dardaarmayaa. Walaal Cabdicasiisna waa soo dhaweynayaa. Martida rag iyo dumarba waxaan idinka codsanaynaa inaad buugga walaalkeen ka gadataan, waayo buugga waxaa galay waqti, maskax iyo qarash intabo. Aniga oo ku hadlayo magaca Mu'asasatu Najaat lidacwati walirshaad, waxaan qaadanayaa oo aan nafteyda u qaadayaa 5 buug. Idinkana waxaa idinka codsanaya qofka noogu yar aadna qaado, saaxiibkaan u qaad. Haddaa gabarta aadna qaado, saaxiibtaan u qaad. Buugtaas aynu qaadanno, aynu akhrino, aynu xaafadeedna geyno. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazaaka Allahu khayran. Walaalka Cabdullah Kamil wuxuu ka mid yahay dhalinyarada wax qorto, bugaag badanna wuu soo bandhigay dhowr horena. Marka qofkii u baahan wuu kala xiriiri karaa asagana inuu bugaagtaas aqriyo. Waxaan u yeeraynaa si uu kelmadiisa asagana mal u qaato oo maaragtay dhiirigelintiisa iyo tashjiica walaalka u siiyo. Dhalinyarada da'da yar ee maaragtay ducaadana ah, runtii waqti badanna kusoo jira howlaha dacwigana ka shaqeeya, in badanna aad taqaanaan, Sheekh Sayid Cali, jazaaka Allahu khayran, soo dhawaaqi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah idin barakeeya dhammaantiina. Waxaa marka labaad soo dhaweynaya horta wadaadada, ayagaa iska lahaa inay noo hadlaan oo wixii khayr iyo faa'iida ay noo sheegaan, annagana aan dhegaysano, waayo waxbarashada ama maxaa lihi jiray cilmiga qeyb ka mid ah waa inaad wax dhegaysato. Qof kaa cilmi badan, kaa aqoon badan markuu kula joogo, asigaa la dhegaystaa, wuxuu haya laga qaataa, inta yar aad haysatidna waa la qarsadaa. Marka wadaadada noo joogo si guudna waan dhiirigelinaya dhalinyarada dhammaanteeda ama dhammaantooda, rag iyo dumarba, in ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa iyo bulshada dhisitaankeeda iyo hagaajinteeda inay qeyb weyn ay ka qaataan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam la soo diray, dadka bulshada qeyb weyn ka qaatay oo diinka na soo gaarsiiyey waxay ahaayeen rag dhalinyaro ah. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam rag dhalinyaro ay ahaayeen. Marka dhalinyarada fursadna way haayaan, oo sidoo kale waxay haayaan energy fara badan oo wax badan ay ku qabsan karaan. Marka qof walboo dhalinyaro ah xil ha iska saaro in uu bulshada wax uu ka bedelo, inuu dhaqankeeda u hagaajiyo, meel ay la'san tahay inuu u kabo, iyo kuwa maxaa la dhihi jiray wanaagsanna inuu wanaag u kordhiyo, kuwa kalena inuu maxaa la dhihi jiray u hagaajiyo. Qof walba dhalinyaro ah waxaa ka saaran xil ayaa ka saaran. Kitaabkanan waxaan akhriyay taqriiban sanad ka hor ayaan akhriyay buuggan walaalkeen Cabdicasiis uu qoray. Waan buug aada u qiimo badan, ujeedka nolosha. Waxaa laga soo qaatay Ilaahay aayadiis uu leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Ujeedka ugu weyn waa taas. Buuggana waa intaas oo lasii faahfaahiyey oo wax badan faa'iida ay ku jirto lasii qoray. Marka waxaan leeyahay jazaak Allah khayr walaal Cabdicasiis, Allah ku barakeeyo. Kelimadii intaas ay ku kooban tahay. Galabta wax un baan dhegaysanayay, Inaan hadlo ma rabin, laakiin hoosta laiga soo geliyey. Axsan allahu ilaykum.
Jazaaka Allahu Sheekh Sayid, walaal qiimo badan, Allah ku barakeeyo. Jazaaka Allahu khayr waxsan Allahu ilayk. Waxaa gadaal naga soo gaareen walaalo badan, waxaan leenahay soo dhowaada, Allah idin barakeeyo, rag iyo dumarba. Waxaa kaleeto oo goobta soo gaaray walaalkan aad wada taqaanaan, qoray buuggii Gabadha Wanaagsan, runtii meelo badan oo kala duwanna lagu soo bandhigay. Galabta waxaa waaye waa culimo iyo qoraayaal ba iskugu yimid iyo ducad iyo maasha Allah dad aad u qiimo badan oo walaalo ah, ayagana goobjoogo u ahaa meelo badan. Waxaan soo dhaweynayaa basi uu kelmadda intaanaan culimada u gelin. Culimadu wax badan bay noo hayaan, ay noo sheegaan, ay maaragtay noo dhiirigeliyaan, ayaguna aynu u dhegaysano, waqtigoodana u siino. Kadibna buugga ayaan saxiixiisa geli doonaa. Qof walbana waxaan ka codsanaynaa inuu buugga qaato. Qof walba oo meeshan yimaaday ha qaato, sidii Mu'asasatu Najaad ay shan xabo u qaateen ka badan ayaan rajaynaynaa qof walba inuu qaato, walaalkiisa inuu ku tashjiiciyo. Waxaan soo dhaweynayaa qoraa Cali Faatix si uu walaalkiisa laba kelmadood u yidhaahdo. Waqtigoona haya daraaddiisna waxaan rajaynayna inaad soo kokoobtaan insha Allah.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa. An magacayga Cali Faatix baa la yidhaahdaa. Aad baan ugu farxsanahay runtii buuggan Ujeedka Nolosha. Qof walba oo nolosha maanta wax ka sameeya, tan adduuniyo tan aakharaba, halka pointi ama halka qodob ee uu fahmay waxa weeyaan ujeedka nolosha. Horta intaas in la isla fahmo ayaa aada u wanaagsan. Raggaas khiyaarta, culimmada, doctoorada halkaa fadhiya maalin walba aad dhegaysataan, halka arrinay ina dheer yihiin waxa weeye ujeedka nolosha ba idinka hor fahmeen. Marka waxaan jeclahay in ujeedka nolosha sidaas la iskula fahmo. Buugga horta waa hore ani ugu dambeysay oo daawacaddii hore un baan arkay. Tan hadda waxa kulley wax badan baa lagu soo siyaadiyay ila tahay. Aad waxaa idinkugu bogaadinayaa in buugga laga faa'iidaysto oo buuggaa la akhriyo, maxaa la dhihi jiray, qoraaga la dhiirigeliyo, idinkana naftiina aad, maxaa la dhihi jiray, aqoonta usoo kordhisaan. Dadku say u kala waawen yihiin waa say u kala aqoon badan yihiin, maaha say u kala da'wan yihiin. Qofba qofkuu ka aqoon badan yahay wuu ka mug iyo miisaan badan yahay marka la fadhiyo goobahay raggu ku kulmaan. Aad marka waxaa idinkugu bogaadinayaa buuggaasi qoraaga in la dhiirigeliyo, buuggaana la qaato, la akhristo. Waxa ku jirana waxa ku baryahan waxaa inugu soo baatay dhalinyaradu inay buugga sawir u qaataan oo isku soo sawiraan oo meelaha soo dhigaan, dhahaan buug baan soo iibsaday. In halkaa laga daayo oo buuggii la akhristo, oo muhiimadda buugga loo qaatay waxa weeyahay in buuggii la akhristo. Qof walboo meesha joogana, qofku markuu ugu yaryahay inuu buuggiisa meesha kala tago. Anugu saddex nin baan ku soconnay, anigii laba nin oo saaxiibadaya. Waan qaadanaynaa buugga annaga iyo mid kaloo dheeraada, afartaa buug waan qaadanaynaa. Waxaan dhalinyarta ka codsanayaa iyo gabdhaha iyo khiyaarta meesha iskugu imaatay, ninkaas dhalinyarada ee haddana beryahan dambe reer Kambaalo u badnaayo, reer Nairobi ma ahayn. Waxaan aragtaanee la qabanaya ee maxaa la dhihi jiray, dee ninka hadduun hadlin waa loo hadlaay, raallina ahaada oo waxaan buugga lagu daabacayo qoraalkiisa, hoolalkan aad aragtaan, laydka shidan baa ugu yare. Meeshan wax free ah ma jiraan, kharash iyo dhaqaalaa galay. Marka waxaa idin ka codsanayaa ninkaas niyadjab meesha idina kaga dirine, nin walba intuu isqaamo macalaa saaxiibkiiga maqan xabadkiisa hore usii qaado. Gabdhihii rag way kala duwan yihiin oo gabdhuhu toban toban bay saaxiibo yihiin, raggu mid midun bay saaxiibo u noqdaan. Markay gabdhuhu toban tobanka ha u qaadaan, gabar walba saaxiibteeda waxa u geysto. Maanta dee asagoon ninkaas dhalinyarada ka farxinin, ninkii meeshaa ka baxa waa inuu gumeed. Hala dadaalo. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran Cali, Allah ku barakeeyo. Sidoo kaleeto culimadu waa badan yihiin, dakaatiirta waa wada badan yihiin, waqtigan wuu kooban yahay, buuggan in la saxiixaan rabnaa insha Allahu tacaala. Muhiimaddu waxaa weeyaan qof walba inuu bal buuggiisa ugu yaraan uu qaato, qof kale ee maqanna haddii lagu soo dirsaday inaad usii qaado. Muhiimadda ugu weyn waa intaas. Waxaa kaloon kelmad siinaynaa markaan culimadan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala iyo qoraaga Doctor Cabdallah, si uu maaragta bal asna tashjiicin iyo maaragta walaalka bal laba kelmadood u yidhaahdo. Falyatafadal mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، liima sheegin inaan aniga kelimad leeyahay, laakiin kitaabka un baan rabay bandhigiisa inaan ka qayb galo. Marka insha Allah waxaan kusoo koobayaa hal qodob. Qiraa'ada iyo akhriska guud ahaan horta lagu dadaalo.
Sidaad ogtihiinba, qiraa'ada ama wax akhrintuba oo waxyaabaha bulshada kala saaro, qaarna way hormarisaa, qaarna dib bay u dhigtaa. Waanaad ogtihiin muqawimaatu taqadum alxadaara waa qiraa'ada. Qofkana inuu wakhti walbo iyo xilli walbaba inuu isku dayo wakhti go-an inuu akhris wax akhrinta siiyo yaa loo baahan yahay. Marka aniga kelimaddeeda waxaan kusoo koobayaa qiraa'ada inay culays la saaro, ahamiyad la siiyo, wakhti dheeraad la geliyo. Annaga mujtamaca Soomaaliga haddaanu nahay, waxaan u badan nahay mujtamac kalaami ah. Waxaynu wuxuu u badan yahay badanaa hadal. Waxaan ku gudbinaa annaga mesajyaheenna ama risaaladaheenna ama waxaan rabnaba hadal baan ku gudbinaa, qoraal badanaa kuma gudbino. Marka waxaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala hadalka inaan u bedelno qira'a, qiraa'a iyo kitaababa labadaba insha Allahu tacaala. Sidaad ogtihiinba, qoraalka iyo qiraa'ada way isla socdaan, ma kala marman. Qofkana wax ma qori karo hadduuna wax akhrinin. Sidaad ogtihiinna, qofka qaariga waxaa laga rabaa intuunan kaatibkan ka wada, intuunan kaatib noqonin, waxaa loo baahan yahay ugu yaraan, culimada waxay dhahaan, ilaa 1000 kitaab iyo ka badan inuu akhriyey ayaa loo baahan yahay markuu rabo qofkii inuu qaari noqdo, inuu kaatib noqdaan ka wada, cafwan. Marka bilowga qofka intuunan kaatib noqonin qaari buu ka bilaabaya. Qaarigana waxaa la rabaa inuu 1000 kitaab iyo ka badan markuu akhriyo kadib inuu markaa kaatib u gudbo. Marka labadaba insha Allahu tacala aan isku dayna, aan isku darna insha Allahu tacala. Qiraa'adaan ka bilowna, thaqaafo oo qira'a aan yeelana insha Allahu tacaala. Qofka xatuu maalintii xitaa akhrin karo shan safxo ama 10 safxo maalintii, 10 bog bishii waxay noqonaysaa buug bay noqon, sanadkii 12 kitaab bay noqon. Haddaad ka badan kartidne iyadana kasii fiican. Markaad bilaabaysidne tartiib tartiib baa lagu bilaabaa, 5 safxaat, 7 safaxaat fi lyowm, 10 safxaat fi lyowm, 20 safxa, ilaa aad marka heerka aad rabtid aad ka gaaraysid insha Allahu tacaala. Walaalkeena kitaabka qoray, insha Allahu tacala aniga nuskhadeeda kolley waan gadan doonaa Ilahay hadduu yihahdo. Macnaha uu kitaabka xambaarsan yahayna kolley ujeedka nolosha waa hadafka nolosha qofka u nool yahay, sababtuu u nool yahay maxay tahay iyo gaayadiisa. Kolley kitaabka wax badan baa ku qarsoon ah oo ku dugan. Marka insha Allahu aan gadana, aanan ka faa'iidaysanna. Guud ahaan culuntoo dhanna insha Allahu tacaala ha la akhriyo, ha laga faa'iido, hadduu noqdo cilmi dunyawi iyo cilmi diini ba insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.
Jazaaka Allahu khayran, doctore. Waxaan hadda u gudbaynaa doorkii culimada, waqtigoodii ayaa la gaaray insha Allahu tacaala. Bal kelmada baraarujin ah iyo maaragtay to inay inoo sheegaan, kadibna ay maaragtay walaalka dhiirigelintiisa iyo ku xijiyaan. Waxaan u yeeraynaa Sheekh Doctor Sheekh Usuli bal si uu kelmadiisa u qaato insha Allahu tacaala. Sheekha si fiican ha loo dhegeysto, wax su-aalaan kama banaano mawduuca.
Bismillah. Su-aalaha kaatibka la weydiinaa, ninka qoraaga, aniga maaha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. Xaqiiqatan aad baan u farxay markaan dad dhalinyaro ah, gabdho iyo wiilalba, oo waqtigooda u geliyey buug meel lagu dahfuray inay yimaadaan. Hada in dalla calaa shay, haddii arrintaas waxaan tusaysaa reer Nairobi fikrad badanaa ka qaadan doonaa. Waa ku cusbahay, ma imaan weli, markii ugu horreysay wey, laakiin aad bay arrintan ay farxa gelisay. Laba qodob uu ka hadla oo kaatibka uu qoray, qoraaga uu qoray, oo ah mase ahmiyadda waqtiga, waqtiga ahmiyaduu leeyahay. Maxaa waqtiga waa nolosha lagu sheegayo, daqaaqa cumrigaaga dhan baa waqtigaaga wey, iyo mid kale oo akhlaaqda ah. Labadaas aad baa ugu dhibannahay, khaasatan dhalinyarada jiilkiina inay wax ka bedelaan ay aad muhiim u tahay. Buugga mimiisaadkiisa aan arkay intaan joogay hadda aan kasi yar aan la siiyo, waa ficnaad in hore nala siiyo oo aan hore usoo akhrino oo markaas wixii tawjiihna aan ku darno, laakiin inta yar aan fadhiyey kasi yar aan hadda aan arkay, haddii aan kusoo koobo, waxaa arkaysaa laba sheekh ayaa taqdiim u sameeyey, Doctor Cali iyo Sheekh Saciid Raage ayaa taqdiim u sameeyey oo muuqatay inay akhriyeen. Marka shahaado iyo fakri kaasaa ugu filan buugga in la ammaano maca sheekha qofka taqdiimka u sameeyey.
Miisada kale uu leeyahay kitaabka xajmigiisa ma badna, waa kitaab la socon kara casr surca, take awayga la socon karaa. Anaga mujaladaad iyo waxba aan maalin kasta akrinaa, laakiin kitaabka aragana wuxuu ka kooban yahay, ma aqaani sudfa ku timid iyo inuu kulutal tahe, waa 111 warqad weeye. Warqadaha kitaabka laftigiisa qoraaga uu ku qoray 111. Marka xisaabtaas watriga ah 111 ah, ma aqaan in loogu talagalaya ku timid, iyo saddex warqad oo ka horeysa oo ah hordhici iyo taqdiimkii culummada ay sameeyeen. Taasna dii lagu daray asan witrka weli kama bixin, iyo 15 afar maya 14 uu noqonaya. Marka kitaab xajmigiisa yar yahay oo lagu akhri karo. Culummadu waxay ka hadlaan, xataa Ibn Xajar waa ka hadlay daqaa'iq. Dadku waxay adduunka waxyaabaha oo miisaadka dadka ay kala leeyihiin, dadka waa kala akhris fudud yihiin. Ninaa 300 weerood wuxuu ku akhrin karaa hal daqiiqo. Qaar aad loo oo loo sheegan waa jiraan oo wax qoraayaal badan ah oo lala yaaba akhriskooda, markay saas u fiiriyaan ay daqiiqadii intaasoo adiga 1000 word ay ku akhri karaan ama xaraf. Marka bug xajmigiisa yar yahay oo ka hadlaya ahmiyadda waqtiga. Dhalinyarada waxaan leeyahay, waxaan xasuusinaya waqtiga waa khatar. Jiilaad joogtaan, jiilkaas qofku waa shalay doonaa. Layta shabaab yacuudu yowman uu leeyahay fa ukhbiruhu bima facala. Wuxuu leeyahay dhalinyarada may soo laabata u dhihi doonaa qofka. Mar waqti waxaa ku jirtaan maskaxda waxyaabaha kobciya qoraa qiraa'ada ka mid ah akhriska. Akhriska iska badi kitaab markaad aad saarantihiin baska, markaad saaran tahay, markaad diyaaro saaran tahay, akhriska waa muhiim. Maxaa yeelay maskaxdu kobcinayaa. Saas daraaddeed oo Ilaahay Qur-aanka uu bilaabay iqra. Marka waaba daawo oo shifaa waa maskaxda uu yahay. Maxaa yeelay maskaxda waxay u baahan tahay geedka markaad talaashay biyo u baahan yahay, maskaxda biyaheedana waa akhriskaas wey. Marka dambe waxa macluumaadku way aruurayaan ayaga hadhow markaa kaasoo duxayo. Waxaan dadka culumadan wax nii akhrinayo oo nii sheegayo nii wacdinayo, waxay akhriskii ay hayeen ayay soo faarujinayaan keliya, maana wax hawadooda ay ka keeneen maaha. Marka waxaan igu baraarujinaya ahmiyadda waqtiga inaad ka faa'iidaysataan. Waqtiga ahmiyuu leeyahay, walidaalika liahmiyatihi culammada waxay yidhaahaan aqsama Allah subxana wa tacaala bi Ilaahay ku dhaartay waqti qaybihiisoo dhan uu waqtiga ku dhaartay. Waqtiga wuxuu kasoo bilaabmayaa fajarki, walfajri walayaalin cashr ku dhaartay. Wuxuu ku xigay subxi, subxi idaa tanafas uu ku dhaartay. Duxadaa ku xigta waqtigeeda, barqada, waduxaa waleyli idaa sajaa ku dhaartay. Wuxuu ku dhaartay duhurkii iyo shamsiga ku shamsi ayuu ku dhaartay, waqtiga qoraxda ay joogto duhurka ah. Qoraxda ileen waxay ka tarjumaysaa duhurka ay tilmaamaysaa. Waleyli ku dhaartay, habeenuu ku dhaartay, wanahaari ku dhaartay. Waqti wuxuu kaga tegay mala Ilaahi subxana. Walcasri, casriga waxaa ku dhaartay dhexda u dhexeeya intaan maqribka la gaarin. Marka ahmiyadaas Ilahi wuxuu ku dhaartay wax sahlan. Marka dhalinyaraad tihiin, saa usoo buuxiseen halkaan aa u joogtaan, u sameeya inaad aad aqaanstaan. Ama mawduuc kale oo dhiirigelintana waa sadaqa wey laftigeeda. Qofka muslimka ah, man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu yiri nabiga calayhi salatu wasalaam. Ninka wax nii sameeyey kafaa'a siiya, wax ugu bedela. Dadaaluu sameeyey, qarash uu galay, halkaan uu keenay, dad iskugu keenay. Annaga culummada waqtigeena u hurna laftigeena, marka idinkana doorkiina wey. Marka insha Allah kutubadaas waa la qaadan doonaa. Marka sheekh, anagana gadashada nagu dar, hadiya nagu siin.
Jazaak Allahu khayran, Sheekh Usuli. Okay, $10 waa ama 1000 shilin saa u taqaanaan. Waa wax yar oo dee lagu wada qadeeyo kulligiin inta meesha fadhidaba kun kun shilin haddaan shaaha ku wada cabayna xaqiiqda markaan ka hadalno. Marka waxaan rajaynayaa ma la badinin, 2500 ilaa 3000 aan umalaynayay. Waxaa islaa dadku amay wada cabsadaane, laakiin kun kun shilin hadday tahay qofna yuusan naga tegin insha Allah. Mid baan rabaa inaan indhaha u shitoon dhaho haligu cimaamado. Kolley waxaa waye quraada iyaan weli waxaan jeclaan lahaa weliba waqtigan oo kale inay kusoo aado Sheekh Maxamed Cusmaan iyo Usuli iyo Sheekh Doctor Cabdi, Doctor Axmed iyo ay joogaano la ila garab galo oo maaragta to la ii dhiirigeliyo oo sidan oo kaleeto aragta la ii garab istaago. Laakiin insha Allahu tacaala weli walaalihii waa haystaa insha Allahu tacaala, Allah idin xifdiyo. Waxaan u gudbaynaa haddeertan oo intaan buugga saxiixiisa la gaarin, bal inuu hinti naga siiyo buugagta horu wax ka qoray, sida maaragtay dhalinyaradu ay maaragtay wax akhriska ugu baahan yihiin guud ahaan. Doctor Cali oo aad taqaanaan, Doctor Cali idinkuma cusbo, mu'tamarkan baad in badan ku aragteen, ku barateen, ku taqaanaan. Waxaa waaye arkaanta mu'tamarka lagu qabto ee Islihay uu ku taagan yahay buu ka mid yahay doctorka.
Waana culimada runtii wax badan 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 Ilaahay subxana wa tacaala uu sabab ooga dhigay asagii Sheekh Usuuliba. Dadkaan qurba joogta ah ee annaga naga maqan ee duurkaas ku maqan aad ogtihiin, ee dhalinyaro u badan oo waalidiin leh oo isdaba taagan 24-ka saac, dadku Ilaahay sabab ooga dhigay inay maanta diintooda haystaan, in badan oo ka mida masaajidada ay kusoo xareeyaan, inay wacyigelin badan u sameeyaan. Runtii abaal yacni waxay u galayaan ummadda Soomaaliyeed aan inta lagu soo koobi karin, sababtoo ah meesha ay joogaan oon ognahay sida laisku cadaadinahayo, wadaadka diinta ka muuqato loo dhibaataynahayo. Yacni inaad dhabarka u dhigato oo inta isxilqaamto, qamiis xirato oo ummadaadaas wax la wadaagto, runtii wax sahlan maaha. Marka culimadaas abaalkooda Ilaahay subxana wa tacaala jannaha ka dhigo. Doctor Cali, soo dhowow insha Allah.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، runtii munaasabadan lagu soo bandhigaya buugga waa munaasabad runtii qiimaheeda leh, waana waxaan ku faraxsanahay inaan joogo run ahaantii. Marka laga hadlayo qoraalka, bal dib aan milicsanno. Qur-aanka markuu soo degay, waa tanay culimmadu inoo sheegaan axaadiida iyo siiradana ku qoran, waxaa lagu qori jiray geedaha iyo lafaha iyo caleemaha iyo wixii la heli kara lagu qori jiray, oo haddii inta aan lagu qori lahayn xifdigu uu tegi lahaa. Bal Nabiga sala Allahu calayh wasalam xitaa walwal badan baa ka haystay ah in intii loo waxyooda uu halmaamo, ilaa laga yidhi sanuqri'uka falaa tansa, ilaa laga yidhi walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyuh. Markii nebiga uu helay garantiiga ah in wax kasta ee loo waxyoodo uu weelayn doono oo qalbigiisa Ilaahay ku sugi doono, markaa unbuu sala Allahu calayh wasalam iska daayay inuu yuxariki lisaanah markii Jibriil qur-aanka uu soo dejinayo. Marxaladaa marka laga gudbay, laba marxalad kalaa timid. Marxalo la yidhi war wixii qur-aankii meelaha ku kala fariqsanaa ha la soo ururiyo, waa tii la sameeyey campaignkii ahaa collection ama data collection oo kale. Qur-aankii waa lasoo ururiyey, waa meel waa lasugu keenay. Marxalad kalea ka dambeysay ee lagu magacaabo marxalad standardization ah, oo ah lahajaadka kala duwan ee dadku ku aqrinaya in meel la isugu keeno. Marka ahamiyaddu amaba in wax la qoraayay muhiimadda ay leedahay waxay inooga muuqan kartaa qur-aankiibaba saa loola tacaalay. Labo, xadiidka Nebiga sal Alla alay wasalam, ugu horreyn waatuu nebigu lahaa yaa waxba laga qorin, kadibna waxyiga uu gadaal ka yimid oo hal la qora ah. Haddii maanta aan la qori lahayn, ka waran iyadoo uu qoran yahay axaadiidta ay qoran tahay? Waan ognahay ayaa culamaa alxadiid juhdiga ay geliyeen, waad aragtay inay kala shaandheeyaan, kan baa daciifa, kan baa saxiixa, kan baa xasana, kan baa la deliishan karaa, kan lama deliishan karo. Arrimahaas oo dhan waxay ku qotomaan qoraalka. Haddaan la qori lahayn way adkaan lahayd. Culimmadii taariikhda soo martay iyo sooyaalkoodii marka la milicsado, maanta culimmada aan naqaan ee aan sheeg sheegi karno hadda waqtigan aanu ka hadli karno ee quruuntii hore noolaa waa kuwii wax qoray. Alimaam Dahabi markaan sheegin waxbuu qoray, Alimaam Nawawi markaanu sheegin waxbuu qoray, Ibnu Xajar Alcasqalaani markaanu sheegin waxbuu qoray. De intii wax qortay unbaa la sheegaa, laakiin waxaa laga yaabaa inay jireen kuwo iyagu kaga sii horreeyay cilmiga, fataaxil ahaa, laakiin haddaanay qorin ama maadaama aanay qorin ayagona aanay taariikhda ku qornayn. Marka waari mayse warsan ha kaa hele marka hakaa kaa hara marka la leeyahay waa kan ilan warkaaga ninkaad u sheegtay wuu kaa hor dhiman karaa, kelimaddii inaan lagaa dhexlin baa laga yaabaa, si marka hadalkaaga u gudbo wixii inay qoran yihiin. Maanta waxaan ku jirnaa casri oo digitalize ah oo aada u horumarsan, high sophisticated ah, adduunyadu ay ordayso. Waxaa la rabaa marka in qoraalkuna taa uu la jaan qaado. Taa marka waa marka aan tilmaamayo qoraalkii ahmiyadduu leeyahay. Markaan mujtamaceen usoo dhaadhaco, waa mujtamac oral tradition ah. Maanta haddii aad qof u sheegtid Maqaal baa, article baa lasoo qoray, haddaa dhahdo waxaasaa dhacay, wuxuu ku leeyahay bal iiga dhac xoogaa, iisoo koob. Ma karo inaad u dirtid, ama waxaa laga yaabaa message inaad u dirtid oo dhahdid maqaal dheer inaad u dirtid oo qof uu qoray oo kaatiba luqo uu fahmi karana aad u markaas wuxuu ku leeyahay pointiyo bal iisoo sheeg, muxuu ninka sheegay, uu ku hor yaalay aqri. Marka ummaddu haddaanay akhriskii aanay diyaar u ahayn, in qoraal la gaarana way adkaanaysaa. Ta marka mawduucaas waa mawduuc ugu muhiimsan. Haddaba inaad wax qortid, sida ay ka dhawaajiyeen culimmada iyo dakaatirada, four skills baa jira luqada lagu barto. Afartoodan waa interconnected, way isku xiran yihiin. Bimacnaa waxay dhahaan qofka inaad luqadda ku hadashid, matalan waxaad rabtaa inaad Carabi ku hadashid ama English ku hadashid ama Sawaaxili ku hadashid, waa inuu dhegaysigaagu bato. Moo dhegaysigaagu bato, hadalkaaguna uu badanaya. Inaad wax qortid haddaad rabtidna, waa in akhriskaagu bato. Akhriskaagu hadduu bato, qoraalkaagu u badanaya. Marka qof aan wax dhegaysan ma hadli karo, dhegaysigaagu inuu bato. Qof aan wax aqriyinna ma qori karo. Labada marka waa afarta skills ay luqaddu ku fadhido, isla markaa interconnected ah oo saa xiriir marka wada leh. Halkaa marka waxaanu tilmaamaynaa waxa la qoray. Qoraalku waa amaano oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku weydiinayaa. Maxaa Nabiga sal sl markuu leeyahay, waxaa laga kelmad inaad iska dhahdid, kelmadduna ay gaarto al-aafaaq, wuxuu hadday been noqdaanna Ilaahay subxaana wa tacala wuu ku weydiin doonaa. Marka amaanada aanu ka hadlayna oo objectivity-ga qoraalka ah, waa inuu qofku wuxuu sheegay ka run sheego, waa inuu masdar la yaqaan ka soo qaato, waa inuu ciddii uu ka soo qaatay uu u ixaaleeyo, uu yidhaahdo hebel baa iska lahaa hadalka, in markaa arrinkaana in la sheego. Marka ahamiyaddiisay leedahay, waana muhiim waxa aanu ka hadlayna runtii marka qoraalka taaganta. Marka usoo dhaadhaco kitaabka kan, runtii mar hore uu isoo gaaray oo introductionkiisii aan sameeyey, dulmarna runtii waa ku sameeyey. Kitaabku wuxuu fasirayaa qowluhu jala wacalaa: maa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Hadafka nolosha, maxaad u nooshahay? Waxaan u noolaa Ilahi subxaana wa tacaala ku xirnaado, oo ah cibaadadii. Cibaadaduna diinta Islaamka marka la joogo waxay waa broad concept waay, maaha dayiq, ciriiri maaha. Hadda meeshaan aanu fadhino ee aan wax khayra dhegaysanin waa cibaado. Maxaa yeele cibaadada haddii lagu qeexay inay tahay wax kasta, fal walba iyo ooraah walba ee Ilaahay raalli gelinaya ee cibaada haddii la yidhi, not necessarily inaan salaada ku jiro un keliya maaha ama Qur-aan aqrinaya keliya maaha. Wax kastoo Ilaahay aan ku raalli gelinaya waa cibaado. Cibaadada kala fadli badan mooyaane marka meesheeda leedahay. Haddaba marka qoraagu waxaan runtii aada u dhiirigelin lahaa da'yarta in aanu bedelno, waana wax lagu faraxsan yahay. Maalmahan dambe bandhigyada buugaagta aad bay usoo bateen. Waxaa moodaa in aan new paradigm shift inuu jiro, horusocod yar in marka la sameeyey, aad baa loo dadaalay. Laakiin wax mar walba quantity-ga waxaa ka muhiimsan quality-ga. Wuxuu inay tiro bataan waxaa ka muhiimsan inay tayoobaan. Oo aan ula jeedo waxa la qoray wax tayaale ha noqdeen, oo runtii ilan su-aal baa ka dambaysa. Marka da'yarta waxaan dhihi lahaa waad samayn kartaane sameeya, gaar ahaan dadka jaamacadaha ka soo baxay. Waxaa laga yaabaa qofka inuu master degree qaatay ama PhD degree qaatay, risaaladii magisterka iyo risaaladii doctoraada amaba tii baxthu takharujkii uu kaga baxay, thesiskii uu jaamacadda kaga jebiya ugu dambeysay, kaga qalin jebiyey, dib dambe qalin warqad ma qaadan. Taana runtii waxay keenaysaa markaad fresh tahay, hadda aad soo qalin jebisay, qalinka haddaadan markiiba aadan qaadan, qoraalku isguraya. Waxaad arkaysaa adoo kelmadihii raaraadinaya. Haddaad Carabi ku qoraysa, nasbadii iyo waxaa isaga kaa darmaysa iyo rafcadii. English haddaad ku qoray, tensesyadii waa isdhex gelaya. Marka waxaa loo baahan yahay cala aqal marka wax la qorayo, qasab maaha inuu buug noqdo, maqaal baad qoraysa, article ka bilow, article ka bilow, one page qor, two pages qor, hore usii dhaqaaq. Waxa aad qoraysidna ha noqdeen waxaad aaminsan tahay, lanno fiiri, fakarka kaa guuxayaa la qori karaa. Qofka markuu ninka gabyaaga wuxuu gabyi karaa markii waxaan dareen u ahayo, laakiin hadduu iska gabyo isagoon jeceyl hayn, hadduu jeceyl iska keeno, ma cabiri kara, soo ma? Isagoo aanan xanaaqsan hadduu xanaaq iska keeno, cannot express. Marka waa in wixii ay kaa dhaadhacsan tahay, sooma? Marka waa in dareen uu jiro oo feeling uu jiro. Feeling markuu jiro unbaad wixii soo tuuri kartaa. Haddaba waxaad qoraysa ha noqdeen field aad aqoonna u leedahay, waxna kaaga baxsan yihiin, wax kaaga bilaaban yihiin, cala aqal dareenna aad u haysid wey. Arrin maalan hadda soo dirisa oo kale, waxaa leedahay waxaan rabaa inaan mujtamaca Soomaaliya si u horumarin inaan ka hadlo, waa inaad cala aqal waxaaga aad ilmaam yar u leedahay. Taa marka waa muhiim. Marka buuggan runtii ahmiyaddiisuu leeyahay ujeedka nolosha. Innagoo dhan waxaan u noolnahay haddii qofka waa buusaladii, waa GPS ki inahagi lahaa.
Haddii qofku aanu ogeyn meesha uu ka dhaqaaqayo iyo meesha u socdo, hadduusan ogeyn oo waddadu ay tahay waddo iyadoo vague ah amaba oo iyadoon iska ceeryaamaysan, waxaa laga yaabaa inuu gaarigii meel cidlaa uu kala dhaco, waxaa laga yaabaa inuu kayn halkaa uu iska dhex galo. Marka waa muhiim qofku inuu fahmi karo nolosha, inuu fahmi karo. Waxaan idin lahaa marka gabagabadii, qalinka ha la qaato, qalinka ha la qaato. Qalinka Ilahi subxaana wa tacaala ku dhaartay, nuun walqalam, Ilahi subxaana wa tacala wuu ku dhaartay. Ilahi subxaana wa tacaalana wax qiime leh buu ku dhaartaa. Marka qalinka in la qaato, hadda kolley qalin wax lagu qoraa hadda fartaas unbaa dhagdhag laga siiyaa, sooma? Cala aqal bahal hala kilib gareeya, marka hala qoro, wuxuun qor, pages qor, waadna qori kartaa masajada maalin aad qortid, aad dirtid, aad bay u bateen. Masajkaas hadduu macno yeesho oo aad qortid waa muhiim. Waxaa kaloo leedahay muhiima in waxa la qorayo inay censored noqdaan. Cala aqal waxaa la sameeyaa si ay kugu hagaagto, qof kale loo diraa oo linguistic edition ku samaynayo, luqadii muraajaca ku samaynayo. Fakerki waxaa laga yaabaa adoo dadaalaya in wax ku dhaafaan ama waxuus daba maraan. Cala aqal in ra'yi laba ilaa saddex ilaa afar qof ama lajna ay markaa ay dul istaagto ayaa ugu fiican. Walidaalika dadka waxay ugu jecel yihiin marka suuqa buug la keeno, waxaa looga jecel yahay adruxaat alcilmiya. Marka buugga la yidhaha buuggan wuxuu ahaa master degree, ama uu la yidhaahdo ma aragtay waa PhD buu ahaa, ama la yidhaahdo waa baxthi refereed ah oo ay lajno ay soo approve garayso, dadku aad bay marka u xiiseeyaan. Badanaa dadku way ka dheeraadaan qofku wuxuu iska qoray isaga. Marka waxaan dhihi lahaa qoraaladaha la sameyo. Waxaa kaloo baraarujin mudan culamada sameeya, jazaahum Allahu khayran, waqtigooday la noolaayeen, juhdina way geliyeen, wax badan bay aqriyeen, kutub badan bay aqriyeen. Haddii aad samayn lahaydeen tafriiq oo aad shaqo gelin lahaydeen muxaadaraadka culimmada aad ka bilowdaan oo aad tafriiq ku samaysaan, adna waxay ku tahay mahaara kitaabiya, wuxuuna adaa qoray lasoo ururiyo oo mathalan shan muxaadaro oo sheekh fulaan leeyahay oo aad meel isugu keentaan, shan fulaan oo hebel uu leeyahay meel isugu keentaan, buug yar aad ka soo saarta samayn kartaan. Ayaan dhexdaas waxaa jira juhdiye ay sameeyeen walaalaha, jazaahum Allahu khayran, oo muxaadaraadka Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil la ururiyey, buug ilaa 200 oo page baa ka soo baxay, inkastoo carabi haddana laga dhigay lasii turjumay. Waa la samayn karaa. Kam min caalim oo maanta dadkii hore u joogay, dadka hadda jooga. Walidaalika kutubtan aad arkaysaan, Sheekh Cuthaymiin raxmatullah caleyhi, Ibn Baaz iyo waxaa laga yaabaa maanta haddii aad raadisid kitaab oo Sheekh Cuthaymiin ama Sheekh Bin Baaz uu gacanta ku qoray inay naadirta ama maadan helinba, laakiin ardadooda meesha intay fadhiisteen tafriiqiye ururiyey. Marka waxaan dhihi lahaa adoo adequate knowledge aadan lahayn oo mathalan aqoonta ay kugu filayn, laakiin sheekh fulan markaad dhegaysatid ka soo ururi. Beri waxaan xustaa la ururiyey Buluq Maraamkii Sheekh Cabdinuur, Sheekh Sharif Cabdinuur, alla yarxamu, uu alla yarxamu, waa la soo ururiyey, waa kitaab baa laga dhigay, ummadduna aad bay uga faa'iday. Waxaan ka wadaa marka isku daya inaad ururisaan kutubtii culimmada, inaad ururisaan. Aroos maan jooga mise buug bandhig? Marka qoladaasna way shaqaysanaysaa, idinkuna shaqaysta. Marka waxaa loo baahan yahay oo magaalada u arkaysaa dad baa shaqaysanaya, dadka business bay ku jiraan, hawshoodii wataan. Idinkana waxaa laydin rabaa ummadda inaad meel kale la aadaan ood u sheegtaan oo dhahda warna ujeedka noloshu maaha howlahaas, ujeedka noloshu waa hawshan. Marka gabagabadii waa la saxiixi lahaa. Waxaan ka baqa hadalka haddaan dheereeyo 1500 in laga wada dhuunto albaabkaas. Laba qof waa istaajinayna, halkan waa istaagayna insha Allah subxaana wa tacaala. Uma malaynaya in aad runtii juhdiga marka wax la qoro, qofka wax qoraa ogaan kara. Hawl sahlan ma fikir in la isu keeno meel, cala aqal qof inuu dul fariisto computerka, dul fariisto oo saacado badan uu geliyo baan sahlanay insha Allahu. Haddii maanta la yidhaahdo buugga waxaa lagaa siina intaas kun oo dollar, fekerka iyo juhdiga ka gala uma dhigmo run ahaantii marka la sheego ama inta ka faa'iidi doonto. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa waxaa sharaf ugu filan hal aayaad oo ku qoran baaban qiimaheeda aadan goyn karin, hal xadiid oo ku qoran baadan qiimaheeda adoo og, xitaa fekerka adoo og baa waxa laga buugga inuu feker kuu soo ururiyo. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan dhihi lahaa hambalyo mar kale, ma aragtay, Cabdulcaziiz Cabdi Wali Maxamed, Ilahi subxana wa taala ha ku barakeeyo adiga iyo qalinkaaga iyo dhammaan intii qoraa meesha joogta. Waana mahadsanyihin. Culimo badan baa iman lahayd, laakiin munaasabaddan naga soo daaday. Mahad gaarana waxaa iska leh fadiila Sheekh Cuthmaan Usuuli, iyada oo runtii barnaamij culus howlo kale u yimid oo uu mashquulsanaa, waqti dambena loo sheegay, haddana ajiibay. Ilahi subxana wa taala ha barakeeyo, jazaahu Allahu khayran.
Jazaaka Allahu khayran doctor, Allah ku xifdiyo. Wacdi iyo waana walaalayaal waxaa noogu filan intay culimadu noo sheegtay. Wixii hadda soo haray waa un inaan kutubadaas walaalka iibsano. Waxaa hadda soo galay Doctor Sheekh Axmed Nuur oo hadaayo xoogaa naga yara cudur daartay.
Bas bas, diyaar waaye, inta iska dhig. Sheekha dhexdaha soo gala marka caadi waa. Iska fariisa sayidii, adiga fariisa. Waxaan rajaynaynaa buugga inta aan la saxiixin, saxiixo uusan bilaabanin. Waxaan hadda kusoo gabagabayn doonaa insha Allahu tacaala. Horeyna ugu xusnaa iclaamka, kana mid ahaa culimada aan sugaynay runtii. Magaalada Nairobi oo iska mashquulkeedu iska badan yahay iyo waddooyinka inta badan jaam iska ah, doctoorka laga yaabaa inuu maaragtay sidaa kusoo dahay. Waxaan rajaynaynaa kelmadda ugu dambeysay inuu doctoorka qaato uu maaragtay Sheekh Doctor Sheekh Axmed Nuur. Ani markii koowaad aan kulmayna maaha, sheekh inuu xasuusto ma garanayo. Anoo caato badanan Maka Almukarama isku aragnay sheekh 2019-kii baa iigu dambeysay sheekh. Hadda inkastoo iswaato wato xoogaa qabowga daraaddiis, laakiin berigaas waa ka yar caateysnaa sidan, xitaa halahan garka ama wadanin. Marka kaftankaas kadib, doctoorka waxaan leenahay soo dhawow. Carro dheer buu nooga imaaday doctoorka, waa taqaanaan culimada inta noo joogto kulligood ma ahan magaaladana lama joogaan, marti bay noo yihiin. Horta marka koowaad martiduna waa la karaameeyaa, waa la soo dhaweeyaa. Sidoo kaleete waxaa waaye waxay u baahan yihiin in maaragtay ayaguna la yidhaahdo magaalada waa magaaladiinii, kusoo dhawaada, waa Soomaaliya labaad baad joogtaan. Meeshaan waxaa waaye runtii Islii markii la yidhahdo khaasatan waa Muqdisho yarey. Waxaa waaye waxbaa ka cabsanina insha Allahu tacaala. Nimankan madowga waddanka waa la leenahay, waxaa waa idin soo dhaweynaynaa mar walbo. Waxaan u taagannahay inaa maaragta adinkana aad wixii wacyigelina aad noola imaadaan, idinka qaadano, sii gudbino insha Allahu tacaala. Soo dhow Doctor Axmed.
بسم الله وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha waa salaamay, waana idinka cudur daaran inaan waxoogaa maqnaayo, aan insha Allah meel kale oo meeting yaroo deg degan ku jiray isla meeshan dhexdeeda. Culimada iyo dhammaan waan salaamayaa. Qoraaga buugga, maa sha Allah, ayna huwa Cabdulcasiis, maa sha Allahu tacaala, aad baan u salaamayaa. Runtii in wax la qoro weli buugga maanan aqrinin, jaanis uma helin, laakiin in buug la qoro waa wax weyn. Maalin dhoweyd Professor Cali baan sheekaysanhaynay, Maxamed Saalix. Waxaan islahayn waagii hore waxaa la soo maray miidhihu waxyaabo badan buu soo maray. Mar waxaa jira raadiyaasha waaweyn la dhagaysan jiray, mar waxaa jira Paltalk iyo howlo lagu jiray, mar waxaa jira YouTube iyo Facebook caan ahaayeen. Hawshu hadda way soo gudubtay oo TikTok iyo adduun kale iyo Snapchat iyo waxbay sii maraysaa, berri way kasii tegaysaa, macluumaadku sii tirtirayaa. Waxa miidiyaha ku jiro oo dhani waxaa laga yaabaa wakhti dhow inuu meesha ka baxo. Waxaa hari doona maa kutiba wey, wixii la qoray baa hadhi doona. Marka alxamdulilah, maanta waxaa muuqda ififaalo fiican. Dadka Soomaaliyeed dad waxaa soo baxay wax qora oo tiro badan baa soo baxay oo weliba dhallinyaro u badan. Cabdicasiis, maasha Allah, waan aad baan ugu faraxsanahay nin dhallinyaro oo da-daa inuu maanta buugguu qoray aan joogno. Waa wax fiican. Luqooyin weliba kala duwan baa lagu qorayaa oo luqooyinka caalamiga ah. Marka waa jaanis fiican oo waxaa inoo hadhi doona dhaxal ah baa hadhi doona. Buwaagta Soomaaliga ku qoran oo ajaanib hadda iibsanaysa baa la hayaa oo ay danaynayaan oo fikirkeenna iyo muyuulkeenna iyo xilliga aan joogniyo saan u fikirayna ay rabaan inay ogaadaan xilliyo dambe. Marka qoraalkaas inuu bato oo qof waliba uu luqaduu rabo wax ku qoro uu garanayo, weliba wax weyn iyo wax yar xitaa la qoro, waa waxa ajyaasha dambe ay ka faa'iidaysanayaan. Marka faa'iidadaasuu inshaa inoo leeyahay. Hadda diinteennana mowqicuu ka joogo waa garanaynaa oo waa risaaladeennan meeshii ugu horreysay iyo aayaadkii ugu horreeyey baa amraaya. Adduunkuna wuxuu ku kala hormaraya waa qoraalka. Marka inagu waxbaan dhegaysanaa. Soomaalida waxaa la yidhaha waa dad inta badan afka wax ku kala wariya, sheekooyinka fadhi kudirirka iyo maxaa la yidhi idaacaddan dhegaysanaa.
Laakiin inuu caawa qofku one hour oo ka mid a wakhtigiisa uu geliyo inuu wax aqriyo, faa'iiday noo tahay. Marka insha Allahu tacaala waan bogaadinaynaa buugga, qoraagana waan soo dhoweynaynaa. Dad wax qoro oo badan baa jooga oo ay ka mid yihiin, maasha Allahu, dad badan ay joogaan. Waan ka xumahay anigoo hadda uun soo galay inaad igu bilowdaan. Waxaan rabay waxoogaa inaan dhegaysto oo dad iga horreeyey, laakiin ninkii seexday baa siciisii dib dhala la yidhaah malayno, aniga idinka maqnaa. Marka markaasaan wax badan kasii fahmi lahaa buugga. Marka aad baad u wada mahadsan tihiin culimada, wiilasha, gabdhaha, dhammaantiin reer Nairobi waa idin wada salaamaya, waanaad mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Axmed, soo dhawow adigana sidoo kaleete. Magaaladan waa magaalo iska howlo badan. Waxaan rabaa waxyar inaan idin xasuusiyo, walaalayaal, inaad buugga qaadataan, buuggan inaad qaadataan ood guryihiina la tagtaan. Hal iyo labo, nin kasta wuxuu qaadan kara uu sii qaato, kadibna maaragtay uu aqriskiisa badiya. Qaado bese maaha, qaado laakiin aqri. Haddaadan aqrinaynin buugga hanaga qaadan. Buugga qaad, guriga la tag, aqri, dhamee. Buugga aad buu u yaryahay, ujeedaan intuu ka kooban yahay. Waa mujaladaad yaryar oo runtii qofka hadduu u fadhiisto, dadka wax akhriska ku fiican, weliba far waaweyn lagu sii qoray. Fartu xitaa ma yaryaro, far waaweyn baa lagu qoray. Asaga dhanba waxaa waaye 111 bejuuna ka kooban yahay. Waxaa loo baahan yahay, walaal, inaad akhrisaan buuggaas insha Allahu tacaala ood iibsataan. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa insha Allahu tacaala, intaanan kaatibka ama walaalka qoraaga buugga aanan u gudbin, nin dhalinyaro ah oo isna sidoo kaleeta nala joogo, walaal Khaalid, inuu isna bal kelmadiisa yidhaahdo si aan markaa qaari kaatibka ugu gudubno, kadibna aan maaragtay to saxiixa u gudubno insha Allah, isagoo soo koobayo weliba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: waa la hadlay looma hadlay, maxaa haray baa loo hadlaa. Wixii hadal ahaa waxaa dhameeyey culummada. Ilaahi subxaana wa tacaala ajri xasanaad ha ka siiyo. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa qoraaga buugga. Xaqiiqatan waa buug aad iyo aad muhiim u ah, wuxuuna soo koobayaa ujeedka nolosha, waxaa naloo abuuray oo aan u noolnahay. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Wuxuu Ilahi subxana wa tacaala leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Qofka marka muslimka ah noloshan adduunyada ee dhow hadafka loo abuuray inuu fahmo oo waddadaas uu ku toosnaado waa shay muhim ah. Waatii Ilahi subxana wa tacaala uu lahaa: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Adduunyadan waa waddo loogu talagalay qofka inuu camal wanaagsan shaqaysto, aakhire iyo daarta dambana oon dhammaanayna uu u shaqaysto, oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka baryo inuu ka mid dhigo dadka guulaysanayo maalinkaas. Waqtigoo yar awgii ma sii dheereynayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa Sheekh Cabdicasiis oo qoray buugga. Waxayna noo tahay dhiirigelin in dhallinyaradeenna kaleeto isku day aan samayno oo buugag bulshada wax ku kordhinayo. Suu Doctor Cali sheegay, waa in qofka waxa uu qorayo uu ahaado wax bulshada wax ku kordhinayo, wax nafci leh, wax wax laga faa'iidayo, oo maaragtay wax walbo in la iska qoro ma ahan. Sheekh Cabdicasiis wuxuu ka hadla bointii muhim ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar xasanaad ha ka siiyo, annagana kuwii ka faa'iidaysto oo akhriyo oo ujeedka nolosha ee dhabta ah sidii loogu talagalay ee dhabteeda u fahmo Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran akhi, Allah ku xifdiyo. Waxaa gadaal ka muuqda, saad u wada jeedaanba, gadaal dambe waxaa saaran kutubadii uu qoray ama bugaagta uu qoray Doctor Cali Maxamed Saalax. Waxaa ka heli kartaan guud ahaan website-ka, khaasatan Amazon. Qofkii u baahdo ama raba inuu iibsado doctoorka kutubadiisa ama jecel inuu helo kutubada doctoorka, waa kuwaasaa gadaal dambe, intaasoo mawduucay ka kooban yihiin oo kala duwan. Koley qof walba iyo inta uu doonahayo in uu ka qaato. Kutubo aad u badan baan gadaal ka aragnaa runtii. Waxaad dareemi kartaan in waqti la geliyey meeshaas iyada runtii, insha Allah. Marka qof walba ha ka faa'iideysto qofkii u baahan. Walaalaha halkaas ayaa lagu soo gadaashiinuu yaalaa, qof kasto kaamirada dambe ha ka fiiriyo TV-ga. Marka soo dhawaada.
Wixii hadda ka dambeeya waxaan bilaabaynaa saxiixa buugga. Waxaan rabnaa laba kelmad ama saddex kelmad inuu kusoo goobo qoraaga buuggan waxa uu ku qoray si hordhac ah. Wixii kaleetana aad gudaha ugu tagtaan markaad akhrisataan. Waxaan rajaynaynaa mawaadiicda uu ku qoray ama maaragtay to si kooban inuu u sheego, kadibna aad gudaha ugu tagtaan iyagoo faahfaahsan aad qaadataan. Runtii waqti baa galay, asagaan idiin sheegi doono. Walaalka hala garab istaago mikrofoonka inaanan kusoo laabanina laga yaabaa wixii hadda ka dambeeyo bugaagta la gato. Waqti baa nahay, salaaddii baa soo dhow. Cabdicasiis, kelmadaada soo kokoob. Jazaaka Allahu khayran.
Waqtiga gabagaba ah, insha Allahu tacaala waxaan isku dayaa inaan buugga soo koobo mowduuciisa. Buugga horta wuxuu ka kooban yahay shan qeyb. Qeybta koowaad markaan yacni qeexay ujeedku Ilaahay subxaana wa tacaala inoo abuuray oo ah maa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Kadibna waxaa ku xejiyey oo soo hoosgelaysa aayaddaas qofka muslimka ah yacni cibaado. Cibaado maxaa la dhahaa? Mowduuca guud waa barashada diinta oo aan kula talinayo qofka akhristaha ah ee ka akhrinaya buugga. Kan labaad waxaan kaga hadla oo qeybta labaad ah akhlaaqda. Siduu Nebi sal alay slam inoo sheegay, diinta iyo akhlaaqda ma kala maarmaan. Qofka muslimka ah waxaa loogu baahan yahay diinta inuu ku daro akhlaaq. Nebi sal alay wasalam waa tii uu dhahay waxaa lii soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda mideeda wanaagsan. Qur-aankana waa Nebi sal ly slam aad buu ugu ammaanay akhlaaqda markii laga hadlo. Qaybkaas ayadaa qaybta labaad ah wuxuu ku yar fogaaday. Waxaan ku xijiyey qaybta saddexaad oo ah yacni sidee qofku u manage, yacni u maamuli karaa timekiisa, waqtigana. Siduu Sheekh Usuulu sheegay, Allah barakeeye, Ilaahay yacni in badanuu ku dhaartay. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaartana waa shay muhiim ah. Waqtigaas ayaa iyadana dul istaagay qaybta saddexaad. Qaybta afaraad, siduu qofka qorshe ku degsan karaa. Haddii waqtigii sidii loo manage gareey markaan ka hadlay, haddana waxaa soo ismaanaysa qofka inuu qorshe yeesho, inuu qofka hadaf leeyahay. Ilaah subxaana wa tacaala qofka wuxuu u abuuray macno. Qof malaa yacni loo abuuro ma jirto. Oo Ilaah subxana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan annakum ilayna laa turjacuun. Maanta adduunka aan joogno yacni waxaan ku nahnay safar. Waxaa la rabaa inaan u diyaar garowno oo aan sahay u qaadano nolosha dambe ee aakhiro. Ciyaar ciyaar Ilaah subxaana wa tacaala inooma abuurin. Buugga Hadaf Alxayaa oo macnaha buwaag badana laga qoray, laakiin khaasatan waxaan is leeyahay buwaagta laga qoray markaan aqriyey wuxuu u badan yahay waxaan macno lahayn, waxaan sal iyo raad ah ku lahayn diinteena, sida qofku uu lacag u samayn lahaa, siduu qofku u noolaan lahaa. Yani Ilaah subxaana wa tacaala aniga sidii xayawaanadii kale wuu naga fadilay. Ulaa'ika kal ancaam kuwa la dhaho kale, Ilaah subxana wa tacaala wuu naga fadilay. Intaa wax ka qiimo badan ayuu inoo abuuray. Qaybta ugu dambeyso waxaan akhristaha talo ku siinayaa labada daar, nolosha maanta aan joogna ee yar iyo nolosha dambe ee tan dambe ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu dhaafiyo naarta oo gaaray yacni liibaan midii ugu weyneyd, faqad faaz. Taas ayaa la doonayaa qof walba inuu u diyaar garoobo oo wax wanaagsanna u shaqaysto. Intaas ayaa kusoo koobaya shanta qeyb ee buugga uu u qeybsamo una muhiimsan. Marka dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad aad ayaan idinkaga mahad celinaya sida wanaagsan aad iisoo ajiibteen oo waqtigiina yacni qeyb iga siiseen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa, buug uma qorin inaan xoolo iyo wax ka sameeyo, waxaan weydiisanaya inuu maalin oo aan kaga baahi badanahay owlaad iyo maalna yacni aan waxban ii anficaynin inuu Ilaah subxaana wa tacaala maalinkaas igu anfaco. Mar kale waxaan leenahay culimmadeena aad iyo aad ay umahadsan tihiin. Doctoorkana Allaha barakeeyo, buwaagtiisa halkaasay saaran yihiin, hala dalbado. Waxaa kaloo qorayaashii noo imaada ayagana buwaagtooda insha Allahu tacaala ayagana kasoo dalbada. Qoraa Cali Faatax iyo ustaadkeena Allaha barakeeyo kulli, insha Allahu tacaala buwaagtooda hal iibsado. Mar kale waxaan leeyahay aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran qaariga qoraaga walaalka. Wixii hadda soo haray waa qof walba in kitaabkiisa soo qaato, loo saxiixo. Qof walba wuu furan yahay, waad doonan kartaa kitaabkaaga, waad soo qaadan kartaa, waad oola imaan kartaa walaalka si lagugu saxiixo. Ayaan insha Allahu tacaala si culimadana ayagana aan maaragtay u fasaxno waqtigii salaadaa soo dhow, wiilal iyo gabdhaba